Jamhadkiiyow adaha jarka laalaadiyay, qabkii jeegaanta iyo aaway janaanadii, jin u hiiliyo insi lama jire, jiilkii darwiishkood juqaysay iyo waa jamaahiir waxaad isu jilib dhigtee.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara iyo waraysi gaara oon la yeelanayno abwaan Mursal Daahir Caynte oo muddooyinkan ku sugnaa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Abwaan, kusoo dhawow. Abwaanku wuxuu ka mid yahay abwaanada Soomaaliyeed sida aadkaa looga yaqaano. Abwaan, kusoo dhawow magaalada Laascaanood hayd. Bal abwaan, ka warbixi socdaalkaaga iyo meeshaad kasoo kicintintay iyo waxyaalaad kala kulantay inta aad ku sugnayd goobta.
Waa dhowahay Maxamed Cali Bile, waa mahadsan tahay iyo warbaahinta waa mahad celinaya, dhammaan jamaahiirtana waa mahad celinayaa. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeedna waan salaamayaa, daawadayaasha, bahda warbaahinta. Alxamdulilah, maasha Allah, dee muddo asbuuc ku dhow baan ku sugana halkan. Xamar baan kasoo kacay. Hadafkayguna dareenka inaan sidaan horeyba ugu sheegay, dareenkayga iyo aragtidayda aan la wadaago dadka halganka ku jira oo naftood hurayaasha ah oo madluumka ah oo Soomaaliyeed oo gobolkan. Fariimaan xambaarsanahay iyo aragti si daahfuran oo hufan oo xeel dheer oo soomaalinimo ah oo run ah ku dhisan na inaan gudbiyaan doonaya insha Allah. Waxaa layidhi gunka haanta laga soo talaa, gurina waa sees. Marka kolley talooyin insha Allah baan bixin doonaa. Waa laga yaabaa dadka qaarkii inay wiil dhuubsadaan oo yidhaahdaan oo dee talooyinka ninkan baxnay xildhibaanna ma ahan, siyaasina ma ahan. Waxaa kale jirta, waa sidaan anigu u aqaan assessment markaan sameeyey, xildhibaan iyo xildhibeen baa kala jira, dhibeen iyo dhibaan. Qof xil baa dhiba, inuu xil helaa dhibta, taasay ugu egtahay, waddo kastana wuu u maraya marna hadday ka qaraartahay iyo haddii lagu halaagsanayaba. Qofna waa xildhibeen, xilkaa dhiba, xilkuu necib yahay, wuu danqadaa, dan guud buu ka fekeraa, masaalixda guud buu ka fekeraa, uma xanaaqo umana caroodo dantiisa gaarka ah, sida sunnada nebigu ahayd sala Allahu caleyhi wasalam. Wuxuu ka xumaadaa gaboodfalka iyo arrimaha guud ee bulshada oo markaas waaqiciga inuu ka hadla ayuu jecel yahay. Waxaana saameyn badan oo dadka u khayr badan midka qalbigiisa iyo qowlkiisu ay isku midka yihiin. Dhammaan ummadda Soomaliyeed waa salaamayaa. Reer Sool waxaan leeyahay Allah idin dhibdhaamo, guul baan idin rajaynayaa, waan idin garab taaganahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhammaan waa idin garab taagan tahay. Waxaan afkooda ku hadlayaa, dareenkooda gudbinayaa, wakiil dhaba ka ahay inta qalbiga wanaagsan, inta soomaalinimada jecel, inta wadaniyiinta ah, inta midnimada rabta iyo inta SSC taageersan. Waxaan ku taageeraynaa ma aha dulmi, waxaan ku taageeraynaa wadda sifo sharci ah oo xaq ah oo cibaado ah. Waa maxay tahay? Walaalka hadduu gardaran yahay u hili oo qabo, haddii laga gardaran yahayna xaqa ugu hili. Waxaan rabaa inaan idhaahdo insha Allah maamulka Somaliland, saraakiisha SNM ee hogaamisa waa jamhadda SNM. Soomaali way istaqaanaa, waa dadka canshuurta qaranka ummadda Soomaaliyeed wax ku bartay, intaas kuliyadood galay wey. Kolley hal waan ogahay, maantay inay ku jiraan laba daran mid dooro waan ogahay. Waxaa layi niman baa geel laga dhacay baa layi. Soomaalida waa tii geela kala kaxaysan jirtay moogta. Geeli baa kuwa ka daba yaacay. Ninkii colka watay, nin show raggiisa dhexda uga jir uu ahaaye, colka raadkiisii iyo culayskiisii wixii buu dareemay oo uu shakiyo, colkiibuu gaabiyey oo u sheekeeyey. Nin baa ka hor yimid: "Ar maxaad doonayseen? Geela raadkaan laha goobaynabi oo dee maa ka daba tagtaan oo geeli waa dhow yahay." Nin fahamsanaa oo nin yar ah oo ragga la socday baa yidhi: "Adeer, laga baq si haddaamaa laabataanoo ciddii u qayla geysaan," buu ku yidhi, taana laga xishoobi. Marka 30-ka sano beentii dadka loo sheegayey, shacabka loo sheegayey, lagu maaweelinayay, cunsuriyadda ahayd, cuqdada ahayd, Soomaali nacaybka ahayd, Ingiriis baa idin jecel, Soomaali baa cadowgiina koobaad ah, dee waxaan Ilaahay raalli ka ahayn.
Oo dadka maaragtay si uun maaragtay loo jiheeyo halkii wax wanaagsan lagu jahayn lahaa oo ilaa halkaya beentii noocaas ahayd dadkii haddeer kama shubi karno, hal mar ah kama dhilid garayn karno baa haysata SNM. Naxayndaabkan khaldan ee aan gallay iyo colaadan ahliga ah na meelaan kaga baxana ma jirto, waa dhiiqo. Yacni waan dareemi karnaa dhib baa haysata, laakiin waxaan leeyahay Muuse Biixi iyo inta talada xun oo la talisa waxaa la gudboon taladii Caaqil Faarax Suusle, magaciisuna habaan u malaynayaa, ninkii Habar Yoonis oo caaqilka ahaa. Habar Jeclo iyo Habar Yoonis markay Turuska isla dhaafeen oo isku baabi'een oo la dhex galay oo beelihii dariska ahaa iyo Isaaqii kale ay dhex galeen oo muddo lagu dhex jiray oo go'aan la soo saaray oo Habar Yoonis go'aankii aqbashay, saan taariikhda ku hayo, Habar Jeclo oo ooh bay soo istaagtay. Waa laga sabra. War maxaa rabtaan? Inay nimankaasu isdhiibaan oo dhahaan waa lala ka raayay maahane. Adigu hadalkooda intaasuu dhaafi waayaa le. Caaqil Faarax Suusle intuu toos ugu tegay ru'asadoodii, cuqladoodii, buu yidhi: "Afka kabaha ma idinkugu soo qaadaa? Haddaad ku qanacaysaan diyaar baanu ahay." Dee mar hadduu saa yidhi, naga daaya. Dee war allo maxaa saa, allo maxaa saa u dhihin bay dheheen. Dee saasaa lagu heshiiyey oo lagu nafisay. Geesinimuu sameeyey, gobonnimuu sameeyey, halkaraannimuu sameeyey, wuxuu ka fakeray mustaqbal buu ka taliyey. Geesinimadu waa ninka go'aanka nabadda qaata, waa ninka mustaqbalka fog ummadda ku jiheeya. Marka ciidanka haddaad la baxdo, Muuse ninkii wuu baqay lagu odhan mahayo ee duco iyo sharaf iyo dembi dhaaf baad ka helaysaa. Soomaalinima kuula hadlaya. Midda kale, waxaan si cad u leeyahay, haddaad Somaliland tihiin, u fiirso, haddaad Somaliland tihiin, Dhulbahanta waa SSC Khaatumo of Somalia. Haddaad SNM tihiin, Dhulbahanta waa SSDF, waa SPM, waa SDF. Halkaasna waa sidaas. Haddaad Isaaq tihiin, Dhulbahanta waa Daarood. Haddaad branch Ingiriis tihiin, sida ficiladiinna ku cad oo aad ugu dhimanaysaan xuduudda Ingiriiska, Dhulbahanta waa Daraawiish. Ingiriis iyo Daraawiishna waa la isku garanayaa meesha kala joogaan. Isagoo dabaabaad wata ayuu diiday inuu ku daba faylo oo muqtadiyan yidhaahdo. Haddaad go'itaan rabtaan oo Soomaaliya aad ka go'daan rabtaan, Dhulbahanta waxay rabaan Soomaali weyn. Kumanaan iyo kumanaan halyeey ayaa uga dhintay Soomaaliya inay xorowdo. Wuxuu yidhi qolaa dirirdhay hadda ka hor Soomaali ah, nin baa nin qabtay. Wuxuu yidhi: "Hebel hebel soo ma tihid?" "Nacam." "Maxaad filanaysaa?" Biyi maanta. Wuxuu yidhi: "Waxaan filanayaa awalan inaan addoon ahay, noloshaydii geerideedana Alla subxana wa tacala gacantiisa ku jirto. Waa qodobka labaadee, waxaan ku leeyahay," buu yidhi, "haddaad abaal geshidna waxaan ahay ninkii, haddaad abaal geshidna ninkii aabbaha geedka ka furtay oo bixiyey baan ahay," buu. "Haddaad aar doonaysayna adeerkaaga aad jeclayd ninkii dilay baan ahay," buu. "Go'aankaagana adaa leh." Waa la isfahmay ilaa si gobonimaha loo wada hadlaya. Colaaddiina halka inay ku istaagto ayay sabab u noqotay. Waxaan uga jeedaa, haddaad islahaydeen, haddaad labeentooda iyo waxgaradkooda inta sidaa u kala xaartaan aad labeentooda xagga marin jirteen, foombuuxisna hawshu ahayd, maanta waxaa hogaaminaysa labeentoodii iyo garaadadoodii iyo waxgaradkoodii. Intii waxa weeyaan adinku waraaba utaaggaad ka dhigi jirteenna cag bay isaga reebeen. Dulmi kuma socdaan, duulaan ma aha, dalbalaarsi ma aha, reer nacayb ma aha. Waa qadiyad Soomaaliyeed, waa qadiyad muwaadinimo, waa mid ay xaq u leeyihiin. Talaa idinla gudboon. Meesha hadda ay marayso, haddii aad isqaban weydaan, dee qaabkii loo gacan hadiyey bay noqonaysaa. Waxgaradka Isaaqna waxaan leeyahay iyo aqoon-yahanka iyo gowsdambeedka Gaar ahaan aayaka taliska SNM, Soomaaliya idin seejisay ee jidka Ilaahayaysan idin seejin ayaan leeyahay. Intaasaan tala ahaan u siinayaa. Waxaan raacinayaa waxaan kusoo qatimayaa: jajuub qarannimadu maaha, jamhad reer hebel ah maaha, xilkaan wada jamannay maaha, jifada reerkaaga maaha. Waa talo qof kastoo Soomaaliya qusaysa. Shacbiga jaanjaami maaha, Jabuuti ka dheega maaha, jacayl Ingiriisna maaha. Waa qarannimo markii laga hadlayo. Xaqaaga adoo u jeeda Jineefo ka raadi maaha, adoo gaya jigada geeska ku qanac jilitaanka maaha, cawaalo ku joogsa maaha, ka goob jiritaanka maaha, Islaamka ku juurfalkiisa jihaad ku tilmaamis maaha. Anoo jecel horumarkaaga, nolosha kuu quura jaalle, ku jeel noqo cadowga maaha, haldoorka janiinso maaha, haldoorka janiifo maaha. Jajuub qarannimadu maaha, jeegaan midabkeeda maaha, Juulaay iyo Juun uf maaha, adiga jooskaaga maaha. Jihee ummadaada weeye, jirada iska saara weeye, la jaanqaad dunida weeye, qabyaaladda jooji weeye, jidkuna mustaqiinka weeye, Allah kuu jeeda weeye, jugjug meeshiina jooga ku jira reesoolna diide ayaan si cad u leeyahay. Heel iyo hoo iyo naf iyo maal iyo garabna waanu la garab taagannahay, annagoo Soomaali ah, annagoo ehelu ah, annagoo Daarood ah. Intaasaan leeyahay.
Abwan, markaan intaa kaga soo gudubno fariinta iyo maasada, waxaa jirtay intii halgankanu socday dhaantooyin badanaad samaysay iyo gabayo. Dhaantadan la yidhaahdo waa jiilkii Darwiishka ee Haykalyara qaado, anu malayno Haykalyara.
Jiilkii Darwiishka aad juqaysay iyo waa jamaahiir waxa aad isu jilib dhigteen.
Bal bulshada la wadaag dhaantada iyadoo oo
Macnaha waxay ku timid, waxaan daawanayay dad siyaasiyiin oo hadlaya oo odhanaya huwan baa nugu soo duushay, oo haddana kasii badiyo yidhi argagixisaa nugu soo duushay, haddana Xasan Sheikh baa nugu soo duulay leh. Wixii baan fiiriyey, aniga Soomaali baana ka sokow, Daarood baana, curadkii Daarood baana. Waa markii beel la yidhaahdo dadkaas albiya taraha ka ciyaarahan ka mid ahaa, Absame weyne ma imaan. Dad Harti la yidhaahdo oo isku dhinac degan oo dee qoys ah, shacabkoodii baa caawiyey shacabkii Dhulbahantay iyo Soomaalida halkan deganayd. Marka ayagoo 30 sano dowlad ah sheeganaya oo intaa ciidan ay dhisayeen iyo intaa qalabkii la aruurinayay halkaa lagu garaacayo bay sidaa haddana u hadlayaan. Marka erayadaa igu soo dhacay anoo kilibkii daawanaya. Marka waa isaga leh: jamhadkiiyow adaa jarka laalaadiye, jamhadkiiyow adaa jarka laalaadiyay, qabkii jeegaanta iyo aaway janaanadii, jin u hiiliyo insi lama jire, jiilkii Darwiishkood juqaysay iyo waa jamaahiir waxaad isu jilib dhigtee. Markaan laxankii erayada isla helay baan Haykal u diray. Markaas anaa ku tuuraya saadhaqaad, Haykal baa soo saaray. Saasay ahayd.
Waa soo saaray.
Marka raabsada waa iska adugu waa iska badnaayeen, kuwa kalena waa jireen, maasooyin waa jireen. Adugu muhiimaddu waxaan samaynaynay ama anigu aan wax ii dheh ma ahayn. Anigu qadiyadda guud ee Soomaalinimada, anigu qofna ina dulmiya ma rabo. Aniga hooyaday hadday dhashay dulmi ku raaci maayo, dulmi inaan ku garab istaago habeenkii xalay ha tagay weeye. Haddana walaalkay haddii la dulminayo inaan idhaahdo waa qabyaaladaysta yaan lagu dhihin, dee munaafiq baan noqonaya. Waa inaan runta sheegaa. Yaa runta run baa gudan, beenu raad ma leh.
Waa tahay. Intaadan Laascaanood iman oo aad ka joogtay, aad ku sugnayd magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, Laascaanood markii dagaaladuna ay ka socdeen iyo safarkaagii maxaad kala kulantay? Maxaad islahayd Laascaanood? Sawir intee leeg baad ka haysatay haddeer toole intaad joogtay iyo intii aadan imaan, sawir intee leeg baad ka haysatay Laascaanood?
Nin horta Soomaalida waxaa la yidhi habaskulmeel lamada wajaago warna iskuma seegara. Adduunkana qol iyo barsad maanta dee waa las daawanaya, waa lasla socdaa. Wuxuu hadday saamayn gaara kugu leeyihiin na dee waa ka dheeri, ma ogtahay? Marka runtii waxaan odhan karaa wax badan oo iga dahsoonaa ma jirin, laakiin markaad ka maqantahay markaad joogto waa kala labo.
Waxyaalaha aan la yaabay waxaa ka mid ah, magaalada markaan soo galay, dadkaba ma moodidba dad maaragtay BM dul saaran yahayba ma moodidba. Yacni niyadooda, farxadooda, habi waa maba ka dareemaysid baan ku iri, ma garatay? Taas waxay ku tusaysaa yacni ka go'naanshaha iyo lahaanshaha bay ku tusaysaa, ma ogtahay? Daraasadaasi bay hadda laba cududood baa ishor fadhida. Waxaa laga yaabaa hub isku nooca magaciisii ina haystaan, soo ma? Waa Soomaali, laakiin waa la kala duwan yahay. Waxaa lagu kala duwan yahay caqiidada iyo mabaadi'da iyo niyad wanaagga lagu kala duwan yahay. Kaasoo mid qof isdifaacaya iyo qof duulaana waaye. Marka waxaan leeyahay guulaysta, guulaysta ayaan leeyahay jamaahiirta iyo bulshada, dhammaan bulshada SSC.
Waa tahay, aad buu u mahadsan yahay waan Mursal Daahir Caynte oo muddooyin ku sugnaa magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Abwaanku barnaamijyo kale ayaanu qaban doonaa. Abwaan, aad ayaad u mahadsan tahay barnaamijka.
Maxamed Cali Bilaahiye.
Ma og tahay, macmil, in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.